Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee nagala socda janalkeena Sheymi Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Walaalahayga qalbiga qaaliga ah, caawa mawduucan ka hadli doono muxuu yahay tolow? Mawduucan ka hadli doono waxay tahay, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo gabadha Soomaaliya quruxda u qaaday, Galmudug oo dhan quruxdeeda u qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magaceeda waxaa la dhahaa Samaara. Gabadhaasay sheegtay shaarica markay marayso baabuurtu waa isku dhacaan bay tiri, quruxdeyda aawadiis. Dad niman badan baa isoo dalbaday bay tiraahday, kuwo dibadaha jooga isoo dalbaday bay tiri, kuwa dalka gudihiisa jooga isoo dalbaday, laakiinse aniga chance idiima hayay bay tiri. Waa kubaato, chance dhan ma hayso. Kow, afar nin aad dartideed sun cabtay, way dhiman gaareen, sun bay ii cabeen bay tiri. Ayagaa sun naftooda u cabay, aniga wax ma ii gelin bay tiraahday, because chance uma hayi. Gabadha waxay ku nooshahay Galmudug. Quruxda Africa ayaan qaadi rabaa bay tiraahday mardhow Galmudug markii laga soo tago. Maasha Allah, tabaarakallah. Samaaro koobka quruxda Galmudug haddii ay qaaday, waxaan dhihi karnaa malahan. Waxaan leenahay subxaana wa tacaala quruxdaada ha ku siyaadiyo. Run ahaantii Galmudug waxaan isdhahaya ani gabdho waxaa jooga, maasha Allah, tabaaraka Allah, British ah, gabdho aada u qurux badan, gabdho dhexda geenya tahay, gabdho waxaan kula isdhahayay, laakiin Samaara noo caddaysay wixii aan ku fikerayay in aysan jirin. Waxay tirahday aniga Galmudug ugu qurux badan bay tiri. Run ahaantii maadaama iyadu Galmudug ugu qurux badan tahay, yacni dabcan waxaan leenahay Galmudug hore u socdaa. Dumaray soo caynaya way jiraan bay tiraahday, laakiinse aniga kalsoonideeda ayaa meesha lasoo istaagay tiri. Sax waaye, gabar gabar caynaysa haddaad aragtid, yacni ma fiicna inaad gabar walaashaay caydid, ama qurux baan leeyahay had tiraahdo, ama hagu qurux badnaato ama hagu foolxumaato, gabar walaashaaya inaad caydid ceeb caleeg, ceeb weeyaan. Samaare waxaan leeyahay horey u soco abaayo. Afarta wiil ee sunta kuu cabtay na waxaan oranayaa ama dhihi karaa, waxaa idin qaban kara male de Ilaahay idin gargaaro. Maxaa idin qaban karaa haddaa idinka dartiiday sun cabt, gabadhaa dartiidaad sun u cabteen? Nimanka soo dalbanaya ee soo dibadaha jooga ee dalka gudihiisa jooga, abaayo adiga camal haddaan heli lahayn adduunka gabar adiga kula mida, shaarica markaa maray waxay tirahdaa waa isla aniga say dadku isoo fiirinayaan quruxdayda waan ka yaabaa bay tiri. Waxay dhahday oo kaleeto, banaanka markaa u baxaayo adkaar ayaan akhristaa bay tiri. Haddii aan adkaarta akhrisanin bay tirahday, habeenkaas waa xanuunsadaa oo aniga xanuunsanaya, dadka ishooda carshaan quruxdayda. Waxyaaba badan bay gabadha noo caddaysay oo inoo sheegtay, balse wax naga qarsoonaa bay ahayd. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolley waxaan ku dhihi karaa horta qof islaamaa tahay abaayo awalan, wataaniyan lixdaada lixaad oo hodana ayaa qabtaa, wathaalithan caafimaad baa Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey. Adigoo muslim ah, Soomaali u dhashay, lixdaada lixaad oo hodana qaba, qurux horta kaama maqna. Qof walba Ilaahay subxaana watacaala islaamnimada u kaamilay, lixdiisa lixaadna u kaamilay, qurux kama maqanay ma jirto haba yaraatee. Waxaan ku leeyahay mabruuq. Oo markaagii horeba haddii aad lixdaada lixaad oo hodankaa haysatid, in aad kaamil tahay, islaamna aad tahay ayaaba macruufa inaad ogaatid, adiga un qurux kaleeta meel soo dhigin. Balse dhalinyaradii baa isku kay dilaysaa, dhalinyaradii baa maxaa la dhahayay isku kay cunaysaa, dad baa aniga dartiday sun u cabay, baabuurtii baa isku dhacaysa shaarica markaa maraayo. Yacni run ahaantii waxay ila noqotay wax macquul aan noqon karin, caqliga geli karin, ayada oo gabdho aada u qurux badan gobolada Soomaaliya ay ku nool yihiin, caasimadda Soomaaliya ay ku nooshahay. Inkastoo iyada ay tiri Galmudug, oon ogahay Galmudug aan qaanana gabdho aada iyo aada u qurqurux badan oo wada geenyooyin ayagoo ku nool oo wada joogaan. Nimankii Galmudug joogay oo dhan, kuwa dibad jira iyo kuwa dal joogaba, in adiga ay kaa dabayacaan arrin qariiba ayay noqotay, waana arrin yaab leh in ay sunu cabaan haddana dhalinyaro fara badan adiga dartidaa. Yacni waxyaaba lala yaabo weeyaan.
Asxaabey, idinka idin dhiibayaa abaayadeena quruxleyda ah, quruxda Galmudug qaaday, Samaara. Nimanka sunta u cabay maxaa ka dhehaysiin? Baabuurta isku dhacaysa markay shaarica marayso maxaa iyagana aad ka dhehaysiin oo ra'yigiina ah? Iyo dadkan nimanka soo dalbanayo ee dibadaha jira iyo kuwa dalka gudihiisa jooga ee iyagana ay jaaniska u weysay laakiinse iyada soo dalbaday, iyadana maxaa ka dhehaysiin? Waxaa ka dhihi lahaydaan idinka laydinka rabaa ra'yigiina iyo caqligiina iyo fikradiina iyo tafkiirkiina, intaba idinka laydinkaga baahan yahay. Kale ani waxaan leeyahay waa gabar Soomaaliyeed, quruxdaas Ilaahay ku siiyey oo aad maanta toole noo qirtay, dhalinyaradu kaaga daba ordayso, kuwo badanoo sun u cabeen, baabuurta isku dhacayso. Waxaan kule Ilaahay ha kuu siyaadiyo quruxdaada. Waxaa kaloo ku dhihi lahaa dhalinyarada maadaama isku hadilayso, maadaama ay kuwo badan sun u cabeen dartida, maadaama baabuurta isku dhacayaan shaarica markaa maraysid, maadaama adiga laftigaagu haddii aad kaarta ilowd aa xanuunsanaysid, maadaama kuwo badan dalka dibaddiisa ay kaasoo dalbadeen jaanisna aad u haynin, waxaan ku dhihi lahaa si aadan dhalinyarta u baabi'inin oo baabuurta isku dhicinin, isku jijibinin, dhalinyar kaleta sun aysan u cabin, gurigaa ku jir, ha ka soo bixin. Adiga naftaada badbaadi, nafta wiilashana badbaadi. Taasaan ku dhihi lahaa aniga koley ra'yigayga. Waxaan ku dhihi lahaa nafta adigana, naftaadana badbaadi, nafta dhalinyaradana badbaadi, gurigaaga ha kasoo bixin ee ku jir ayaan ku dhihi lahaa. Bal idinkuna maxaa talo iyo tusaale usoo jeedin lahaydeen Samaaro oo qaaday koobka quruxda Galmudug, oo dhalinyaro badan ay sun cabeen dartideed, dhalinyaro badanna ay soo dalbadeen, oo nimankii oo dhan iyada ka daba ordayaan quruxda ay haysatay aawadiis? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaad ra'yigiina aad ku dhiiban lahaydeen? Maxaadse fikrad ahaan aa usoo jeedin lahaydeen? Anigu waxaa usoo jeediyey intaas dhan haddii ay jirto in ay gurigeeda ku jirto oo aysan gurigeeda kasoo bixin, si aysan dhalinyarada qadka uga saarin, ayadana ishooda aysan ugu dhicin, gurigeeda inay ku jirto oo nafteedana ay badbaadiso, nafta dhalinyartana ay badbaadiso. Intaasaan anigu usoo jeediyey oo aan siinayaa. Bini aadan weeye. Taas aan ugu soo jeedin lahaa. Bal asxaabeey, idinka maxaa ra'yi ahaan siin lahaydeen, fikrad ahaan maxaa siin lahaydeen, ama tala ahaan siin lahaydeen abaay Samaaro oo dhalinyaro badan dartideed ay sun u cabtay, dhalinyaro badan dartideed ay u baaba'day, soo wada codsadeen, ayada ka daba ordayaan, gawaarida isku dhacaysa marka shaarica marayso? Taladii iyo tusaalihii iyo fikraddii aad siin lahaydeen maxay tahay? Qeybta commentiga noogu reeba, la taliya oo tala siiya. Aniga taladan siiya waxa waaye, waxaan dhahay gurigaaga ku jir, adigana saa uga badbaadid isha dhalinyarada kaa daba ordayso, iyagana ay uga badbaadaan sun in ay cabaan ima ay xaadis galaan ama shil, sida gawaarida maadaama isku dhacaysa aday ku fiirinayaan. Idinka bal tale iyo tusaale waxaa siin lahaydeen aan idinka rabaa. Samaaro jawaabtii aa siin lahaydeen ayaa laidinka rabaa haddaad tihiin time Shayma Sharaf, asxaabta channelka Shayma Sharaf. Commentiga noogu reeba ra'yigiina aa siin lahaydeen abaydeen Samaara. Walaalahayga qaaliga ah nagala socda channelkeena Shayma Sharaf, waxaa idin leeyahay haddaa horey noola joogteen oo ku mahadsantihiin joogisteena quruxda badan, haddaa nagu cusubtiina welcome ayaa idin leeyahay, soo dhadhawaada channelka, channelkiina waaye. Like-ta, shareta, subscribe quruxda badan hanaga ilaawinina insha Allah. Maanta mawduucan ka hadlayna wuxuu ahaa mawduucan abaaye Samaaro, gabadha koobka quruxda u qaaday Galmudug. Waxaan leeyahay horey u soco insha Allah, garabkaagana Allaha galo, taladan ku siiyana qaado ayaan ku dhihi lahaa. Asxaabta talada ku siiyaana waa arki doonaa. Fiidiyowgan fiidiyowga xigi doono intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.